Soomaaliya waxay noqotay goobta ugu muhiimsan ee xudunta u ah istaraatiijiyadda Turkigu ka leeyahay Afrika. Sannaddii 2017-kii Turkigu wuxuu furay saldhigiisii militari ee ugu weynaa ee dalka dibaddiisa laga hirgeliyo, kaasoo ku yaala magaalada Muqdisho. Hirgelinta saldhigan ayaa Turkiga uga baxday 50 milyan oo dollar, waxaana loogu talagalay inuu noqdo xarun aad u weyn oo hal mar lagu tababari karo ilaa 1500 oo askari oo Soomaali ah. Tababaradan ayaa qayb ka ahaa dadaalada Turkiga ee lagu dhisayo awoodda militari iyo amni ee Soomaaliya, iyadoo la higsanayo in Soomaaliya ay noqoto xulufo istaraatiiji ah oo dhinacyo badan ka taageerta Ankara. Sanadkii 2025-kii Turkigu wuxuu qaaday tallaabo kale oo la yaab leh, isagoo ku dhawaaqay mashruuc cusub oo ah dhismaha saldhigga cirka ee Space Port oo laga ridi doono gantaalada oo laga hirgelinayo xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya. Mashruucan ayaa lagu sheegay inuu ku kacayo in ka badan 350 milyan, islamarkaana ujeedka uu Turkigu ka leeyahay tahay inuu Turkigu ka mid noqdo quwadaha dunida ee ku tartamaya tiknolojiyadda cirka, gaar ahaan dhanka gantaalada iyo weliba sahminta hawada sare. Goobtan juquraafiyeed ee Soomaaliya ee ku dhow khadka isteewaha ayaa ka dhigaysa Soomaaliya meel ku habboon in laga rido gantaalaha, iyadoo xitaa hay-adda NASA iyo quwadaha kale ee dunida ee aragti lamida qabaan. Intaas waxaa dheer, xeebaha Soomaaliya waxay si istaraatiiji ah ugu dhow yihiin marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Badda Cas, taasoo kordhinaysa qiimaha juquraafiyeed ee dalkaasi. Marka laga soo tago Soomaaliya, Turkigu wuxuu saameyn xoogan ku leeyahay dalal kale oo muhiima sida Liibiya, oo sanadkii 2019-kii Turkigu wuxuu si toosa uga qayb qaatay dagaalkii Liibiya, isagoo taageeray dowladdii Waafaq, taasoo u ogol lahaa inuu muujiyo saameyntiisa joogtada ah ee militari iyo siyaasadeed ee dalkaasi. Maanta Turkigu wuxuu gacanta ku hayaa saldhigyo muhiim ah sida beyska Alwatiya iyo garoonka diyaaradaha militariga, iyo sidoo kale dekedaha istaraatiijiga ah ee Misrata. Intaas waxaa dheer, shirkado Turkiga laga leeyahay ayaa dib u howlgeliyey kaabayaashii dhaqaalaha Liibiya oo ay ka midka yihiin garoomada diyaaradeed, hoteelo iyo xarumo tamarta korontada laga soo saaro. Xiriirka dhaqaale iyo waxbarasho iyo isgaarsiineeda u dhexeeya labadan dal ayaa kor u kacay. Gobolka Saaxil Afrikana waxay noqotay meel kale oo Turkigu ku muujiyo awooddiisa iyo saameyntiisa tan iyo sanadkii 2022-kii. Wadamo badan oo gobolka ka tirsan sida Maali, Niger, Burkina Faso, Chad ayaa helay qalab militari oo casri ah oo Turkigu u soo diray, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 iyo weliba Akinci. Tusaale ahaan, Maali waxay adeegsatay diyaaradaha Turkiga si ay uga guulaysato qabsashada magaalada Kidal sanadii 2024-kii. Dalka Chad iyo Burkinfasona waxay heleen taageero la mid ah, taasoo xoojisay awoodda ciidan. Marka laga reebo hubka, Turkigu wuxuu sidoo kale bixiyaa tababaro militari, wuxuuna dhisayaa saldhigyo, wuxuuna kobcinayaa xiriirka ganacsi iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa si gaara loo xusay shirkadda Saadaat oo ah shirkad gaar ah oo ammaanka ka shaqeysa oo lala xiriirinayo in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu iska leeyahay, taasoo lagu eedeeyey inay tahay gacan qarsoon oo faragelin militarin ah oo Turkigu dibadda ka geysanayo. Dhaqaalaha ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaaraya saameynta Turkiga ee Afrika. Turkigu wuxuu dhisay garoomo diyaaradeed oo caalami ah iyo hoteelo shan xidigood ah oo uu ka hirgeliyey magaalada Nicaam ee Niger. Sidoo kale wuxuu maalgeliyey mashruucyo tamar iyo isgaarsiineed oo ka socda Maali. Ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo dalalka saaxilku wuu labalaabmay tan iyo sanadkii 2020-kii, taasoo muujinaysa in dowladda Turkigu aysan ku koobnayn oo keliya awoodda militari, balse sidoo kale ay tartan xoogan ugu jirto inay saameynteeda iyo dhaqaalaheeda kor u qaado. Turkiga saameyntiisa waxaa laga dareemi karaa dhanka dhaqaalaha, militariga iyo tiknolojiyadda oo ku fidsan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo ah meesha uu ka hirgeliyey saldhigiisa militari ee ugu weyn dibadda iyo qorshe uu ku dhisayo xarun laga rido gantaalada ayaa tusaale cad u ah sida dowladda Turkigu u aragto muhiimadda Afrika. Saameynta uu ka sameeyey Liibiya iyo weliba gobolka Saaxil waxay muujinaysaa qorshe dheer oo uu Turkigu ku doonayo inuu ku yeesho door muuqda mustaqbalka Afrika. Cid kasta oo weli u aragta Turkigu inuu yahay ciyaaryahan ku kooban Bariga Dhexe waa inay dib u eegtaa khariiradda Afrika, halkaas oo gantaalada Turkiga laga ridi doono dhowaan, islamarkaana Turkigu soo buuxdhaafiyey diyaaradaha aan duulyaha lahayn. Turkigu wuxuu si xeel dheer u wadaa ballaarintiisa awoodda Afrika, isagoo adeegsanaya saldhigyo militari, tababaro ciidamo gaar ah iyo iibinta hub casri ah. Sidoo kale Turkigu wuxuu si xawli ah u kordhiyey xiriirka uu la leeyahay dalalka ku yaala gobolka Saaxil, halkaas oo uu geeyey boqolaal ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo isugu jira Bayraktar TB2 iyo Akinci. Wuxuu kaloo Turkigu gacanta ku hayaa tababaro ciidamo iyo weliba qalab kale oo militari oo uu maalin kasta u daadgureeyo. Wadamada Maali, Niger, Burkina Faso iyo Chad ayaa Turkiga u arkaa saaxiib cusub.
Oo lagu bedeli karo saameyntii Faransiiska iyo weliba quudaha reer galbeedka oo iyagoo gumaysi dadban ku hayay goboladaasi. Sidaa daraaddeed, Turkigu wuxuu si istaraatiiji ah uga faa'iidaystay firaaqa amni ee ka taagnaa Afrika, isagoo markasta adeegsanaya laba dariiq: mid uu militari ku wajaho iyo mid uu weliba diblomaasiyad u isticmaalo. Turkigu wuxuu si xawliya u kordhiyey ganacsiga uu la leeyahay waddamada Afrika. Tirakoobyo rasmi ah ayaa muujinaya in ganacsiga labada dhinac, waa Afrika iyo Turkiga, ay ahayd sanadkii 2003-dii 5 bilyan oo keliya, balse qiimayntii 2024-ka uu gaadhay korar gaadhaya 40 bilyan oo dollar. Shirkado badan oo Turkiga laga leeyahay sida Tika iyo weliba Turkish Airlines iyo shirkado dhisme oo waaweyn sida Yapı Merkezi ayaa ka howlgala magaalooyin badan oo Afrika ah. Waxay dhisayaan wadooyin, garoomo diyaaradeed, dekedo iyo weliba xarumo caafimaad. Sidoo kale, Turkigu wuxuu maalgelin xoogan ku bixinayaa tamarta, biyaha, waxbarashada iyo weliba isgaarsiinta. Dalka Niger, tusaale ahaan, wuxuu dhisay garoon diyaaradeed oo caalami ah iyo hoteelo casri ah. Dalka Suudaanna wuxuu qorsheeyey inuu u ballaariyo dekedda Sawakin oo ah dekad istaraatiiji ah oo u dhow Badda Cas. Turkigu wuxuu si gaara uga faa'iidaystay xiriirka diimeed ee kala dhexeeya dalalka Afrika qaarkood. Taariikhdii guunka ahayd ee u dhexaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dalalkii Afrika ee markaasi uu Turkigu taageerayey. Turkigu wuxuu adeegsanayaa xiriir ku salaysan kalsooni iyo weliba taariikhdii Cusmaaniyiinta. Wakaaladda Diyanet oo ah hay-adda arrimaha diineed ee Turkiga ayaa dhistay boqolaal masaajid, xarumo waxbarasho iyo dugsiyo Qur-aan oo ku yaala dalal badan oo Afrika sida Senegaal, Kenya, Tansaniya iyo Nigeria. Waxaad arki kartaa luuqadda Turkiga oo dalalka Afrika lagu baranayo iyo weliba filmaanta Turkida oo aad looga daawado qaaradda madow. Intaas waxaa dheer, arday Afrikaan ah ayaa si joogtaa u hela deeqa waxbarasho oo Turkiga laga bixiyo, taasoo mustaqbalka u abuuraysa xiriir siyaasadeed iyo bulsho oo sii xoojinaysa saamaynta Turkiga ee qaaradda Afrika. Turkigu wuxuu hadda leeyahay in ka badan 44 safaaradood oo ka furan dalal kala duwan oo Afrika, halka diyaaraddiisa Turkish Airlinesna ay duulimaadyo toos ah ku tagto in ka badan 60 magaalo oo ku yaala Afrika. Waxaa sidoo kale jirta in Turkigu si joogta uga qayb qaato shirarka Midowga Afrika, isagoo xitaa martigeliyey shirar gaara oo u dhexeeya Turkiga iyo weliba wadamada Afrika. Sidoo kale, Turkigu wuxuu kor u qaaday codkiisa Qaramada Midoobey iyo weliba guddiyada caalamiga ah si u taageero danaha Afrika, gaar ahaan dhinacyada deen cafinta, horumarka iyo weliba amniga. Qaaradda Afrika waa goob ay quwadaha waaweyn ee dunidu sida Shiinaha, Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska iyo weliba Turkigu ay ku loolamayaan. Inkastoo Turkigu uusan weli lahayn awood dhaqaale iyo ciidan oo la mid ah Shiinaha iyo Maraykanka, haddana wuxuu si xeel dheer u adeegsadaa istaraatiijiyad jilicsan oo soft power la yidhaahdo, taasoo u ogolaatay inuu helo saaxiibo badan oo Afrikaana. Waxaa la sheegaa in Turkigu doonayo inuu noqdo quwad dhexe ama middle power oo leh saameyn ka baxsan Bariga Dhexe, isagoo adeegsanaya Afrika sidii meel uu ku tijaabiyo istaraatiijiyadiisa cusub ee ah inuu yeesho saameyn ballaaran oo caalami ah. Mashruuca saldhigga gantaalada laga ridi doono ee Soomaaliya laga hirgelinayo wuxuu tusaale fiican u yahay sida dowladda Turkigu u doonayso inay ku biirto tartanka hawada sare iyadoo adeegsanaysa xiriirka ay la leedahay Afrika. Turkigu wuxuu ka faa'iidaystay raadadka madmadow ee ay ka tageen quwadihii hore ee reer galbeedka iyo weliba baahida Afrika u qabto xulufo cusub oo aan la kulmayn wax shuruudo adaga. Wuxuu u adeegsaday Afrika sidii masrax uu ku dhiso awooddiisa militari, dhaqaale iyo tiisa tiknolojiyadeed.